عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu soo gaarnay xalqadii sideedaad kana mid a xalaqaadkan u hadlaynay barnaamijkii ku saabsanaa maalgelinta iyo xeerarkiisa. Waxaan gudu jirnay qeybtii aan ugu hadlaynay manhaju lislaam fi tasjiici alistithmaar, sida islaamka oo u dhiirageliyey maalgelin ama wax soo saar in la sameeyo. Waxaynu ku jirnay qeybihii ugu muhiimsanaa ee loo adeegsanayey ama islaamka uu ku dhiirigelinayay si wax loo bixiyo. Waxaynu ka soo hadalnay in dadku shaqo fiican ay qabtaan, islaamkana shaqo dadku ugu yeeray inay yacni maaragtay dadka loogu yeero, maxaan ku yidhaahdaa, waxbixinta. Marka waxaan ku jirnay qeybtii aheeday addacwatu ila alinfaaq, in wax la bixiyo. Waxbixinta marka waxaa lambarka koowaad ahaa azakaa, zakada in la bixiyo. Sidaan ognahay, zakada waxay ka mid tahay ruknun min arkaani alislaami alkhams, shanta tiri islaam mid ka mid ah weeye. Waxay ku tacalluqdaan waxa weyan waa maalka, mid badan ku tacalluqna waan ka hadli doona zakaatufidriga ayadana. Sababtana keenaysana dabcan waxay tahay dadku waxaa la rabaa dadkii hanti Ilaahay siiyey dad kale waxooda in la qeybsadaan, ee hantida aynan ku ekaanin oo khaas ku noqonin dad, maxaan ku yidhahdaa, ayaga hanti haysto gooni ah oo ama dadka hantida gaarka haysta ama hanti leh, dadka fuqarada ay waxba ka gaarin. Ayib, sidaa darteed marka zakada waxay ka mid tahay waxyaabaha yacni maaragtay loogu dhowaanaya Allah subxaana wa tacaala, ama loo yaqaana zakaatulmaal, manaaficna leh. Zakaatulmaal sidaan tilmaanayba waa ruknu min arkaan islaami alkhams, shanta tir islaam mid ka mid ah weeyaan. Salaada bay la socotaa, qofka muslimka ahna way ku waajibaysaa hadduu yahay qof hanti leh, iyadoo shuruud ay la caddeeyey oo shareecay caddaysay leh. Hantidaasi shuruud bay leedahay, mar qof kastaa zaka laga rabaa la dhihi maayo. Dabcan zakada ma ahan wax deeq oo ku deeqaya qofkii Ilaahay wax siiyey subxaana wa tacaala, ee waxa weeyaan waa wax Ilaahay subxana wa tacaala qofkii wax siiyey oo ku waajibiyey, dadka masaakiintan fuqaradana uu siinaya. Islaamka, walaalayaal, zakada wuu xadeeyey, waa jaangooyey si dhammaystiran. Weliba xoolaha zakada laga rabana waa la sheegay, xooloo dhan ma aha, waxa la rabo zaka laga rabana waa la sheegay. Qaybinta zakadan Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa tawaliyo maamulay, xitaa uma deynin rasuul la soo diray ama malag la soo dhoweysay ama qof xitaa asiga milkiila la hanti leh soo asiga waxaas u maamuli lahaa. Ilaahay subxana wa tacaala asiga ayaa zakada iyo nidaamkeeda iyo dadka la siinayay, maadaama xoolo bini aadamka xoolo jecel yahay, wa inahu lixubi alkhayri la shadiid, ay lixubi almaali la shadiid, xoolo jecel bini aadam maadaama uu yahay, qaabka wax loo qaybinaya oo loo maamulayana Ilaahay subxana wa tacaala asiga baa jidiyey, asiga baa ka hadlay, asaa tawaliyey. Aayadda ku jirta suura Towba waa aayadda 60aad, waxay noo tilmaamaysaa dadka zakada la siinaya. Inama asadaqaatu, hadda ogow, kama hadlayna zakada axkaamteeda oo dhammaystiran, fadaa'isheedii, tacriifteedii, xoolaha laga raba, shuruudeedii, maxaa la bixin, qofka hadduu bixi waaya maxaa ku dhacaya, maxaa ciqaab adduunyada aakhira muxuu mudan, see baa looga qaada, taas ka hadli mayno. Xoolihii tafsiirsan ka hadli mayno, laakiin guud ahaan waxaan ka hadlaynaa zakada maadaama ay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee maalgelinta toos ah. Waa maalgelin aan dadba dadab ahayn oo toos ah weeyaan. Saa darteed marka waxay samaynayso oo faa'iide ayaan rabnaa inaan isxusuusina, laakiin axkaamta zakada ee si gaar baa looga hadlaa. Ayib, Allah subxana wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa dadka zakada la siinaya: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha, ila aakhiri alaaya. Dadka zakada la siinaya buu Rabbi subxana wa tacala noo tilmaamay. Ayib, maadaama aanan zakada tafsiisheedii ama axkaamteedii guud ahaan aanan ka hadlaynin, aan rabna oo keliya inaan ka hadalno faa'iidada iyo waxa ay qabato, waxaan isku Dayi doonaa inaan soo koobno xagga horumarinta zakada waxyaabaha ay ka qabanayso zakada. Walaalayaal, qodobka ugu horeeya ee xagga horumarinta ay qabanaysaa waxa weeyaan, waxay la yidhaahdaa taxriiku cajalati almaal. Maalka bay dhaqaajisaa, maalka bay dhaqaajinaysaa si maaragta istithmaar ama maalgelin loo sameeya, yani weliba qaab aada u fiican oo xoog badan oo yani ujeeddada ugu weyn waxay tahay in dadka loo sameeyo furasa camal ama in loo sameeyo inay hanti heli karaan. Qofka waa laga yaabaa isoo faqiir ah inuu wax heli karo. Ogow, zakada qaabkan u bixino qalad baa noogu jira. Waxaa dhici karta qof inay tusaale ahaan $5,000 inay zaka ku waajibto xoolihiisa. Shantii kuna wuxuu u qeybinayaa intaasoo qofood, qofkii $100 ama $50 buu siin, zakaan bixinaan buu leeyahay. Zakada qofka la siina waxaa rabaa wax uu hanti ka dhigi kara inay ahaato. Saa darteed waxay culimadu ka hadlaan oo u bannaan in shan qofood, saddex qofood ay awood u leeyihiin inay isugu tagaan hal qof zaka inay siiyaan, oo dadka zakada mudnaa ahaa, dadkii zakada mudnaa qof ka mid ah inay siiyaan zakadii. Maxay sababaysaa taasi? Waxay keenaysaa in, maxaan ku yidhahdaaye, qofkii uu noqdo sanadka soo socdo dadka zakada bixinaya inuu noqdo. Marka waxa ugu horeeya ee zakada qabanaysa waxay tahay hantidii bay dhaqaalihii bay dhaqaajinaysaa, macnaha dhaqaalihii bay dhaqaajinaysaa. Dabcan wax la bixinaya wax aad u hooseeya weeyaan, macnaha waa nisbada ugu yar ee zakada la bixinaya waxaa weeyaan 2.5, 2.5, yani 2.5 bay noqon kartaa wuxuu haddii hanti yihiin. Haddii ay tahay, maxaan ku yidhahdaa, waxa la soo saarayna ama ribxa ugu yani la soo saaraya hadday tahay, ama waxaan dhihi karnaa 2.5 waa inta ugu yar ay noqon karto. Dabcan beeraha ama geedmiroodka ama dalaga waxyaabaha soo baxo zakadii baa laga rabaa. Waan ka xumahay, zakada axkaamteeda tafsiilshan halkan uga hadli mayno. Marar badan baan ka hadalnay, qaabo badan baan ka hadalnay, iyadoo macnaha uu axkaamteeda hore baan ugu soo hadalnay. Marka almuhim, qodobka ugu horeeya ee zakada ay qabanaysaa waxa weeyaan in ay dhaqaajiso hantidii ama maalkii inay dhaqaajiso. Qodobka labaad ee zakada qaban waxa weeyaan, zakada waxay u taagan tahay waa waxaa leedahay tayaara naqdi, lacag kaash ah weeyaan, oo yani maaragtay daa'ima taradud bayna man yamlikuuna waman laa yamlikuuna. Waxay u dhexaysaa hantidaas kaashka ah dad wax le iyo dad waxba lahayn ayay u dhexaysaa. Oo markaasi haddii ay dadkii Ilahay wax siiyey ay bixiyaan zakadii weygii ama qaabkii saxdan ay u bixiyaan, dadkii mudnaane ay siiyaan, dadkii mudnaanena ay yani maaragtay ka faa'iideystaan zakadii la siiyey, maalgelin ay ku sameeyaan, maxaa dhacaya? In dhaqaalihii uu hormaro, dhaqaalihiina oo kobco, ummaddana ay noqoto ummad isku kalsoon, maadaama dadku dhan ay wax wada leeyihiin. Waxyaabaa ugu muhiimsan ee zakada leedahay marka fawaa'idkeeda ama xikamkeeda laga hadlaya wax weyn, walaalayaal, inayba tahayba cudurka ama cuqdada dadka fuqarada ay u qaadi lahayn dadka Ilahay wax siiyey inay meesha ay ka saarayso, ay u arkaan hantida dadkan shaqeeyey hantida leh inay waxooda leeyihin, dadka fuqarada in waxooda leeyihiin ay la qaybsanayaan ayay u arkahayaan dabcan. Ayib, marka hantida marka waxaa la yidhahdaa ama aan dhehe zakada waxay noqon kartaa waa hanti ama dhaqaala dadka dib ugu laabanaya, dadka dib ugu soo laabanaya. Xitaa ninkii zakada bixiyey faa'iida ugu jirto. Sababtay faa'iida ugu jirtaa si aan toos ahayn, mid aad cibaada u gutay ka sokow, dadkii wanaajiyey u xidhiiriyey ka sokow, waxaa faa'iida ugu jirtaa dadku markay hanti helaan waxbay iibsadaan. Adi marka haddaad dukaan la tahay oo aad qalab gadaysid ama alaabo kala duwan aad iibinaysid, haddii qofkii markuu hanti lacag haysto oo wax helo, wixii buu kaa iibsanaya, wuu kaa iibsanaya. Taas maxay sababaysaa? In aad yani xataa ganacsiga suuqa oo dhaqaaq sameeya. Waa waxyaabaa ugu muhiimsan ay zakada qabanayso macnaha. Marka waxaa leedahay waa tawsiicu tharwa lisaalixi dabaqaati alfaqiira. Tharwadii ama hantidii baa loo qeybinayaa dadka dabaqadu ay hayso ama dakhligooda oo liito ayaa wax laga siinaya macnaha. Ayib, Doctor Yuusuf Alqardaabi maruu ka hadlayay zakada wuxuu dhahay: wazakaatu namaaun lilmaali wa barakatun fiihi. Zakada waxa weeyaan maalkii bay kordhisaa, barakana way u samaysaa, way barakaysaa. Waxaa laga yaabaa warubama istaqraba dalika bacdu nnaas, waxaa dhici karta qaar inay dadka isir weydiin yirahdaan say zakada ku tahay maalkan way badisaa. Fazakaatu fi الdaahiri naqsun fi lmaali biikhraaji bacdi.
Dadka waxay u muuqat waxbaaba bixisay, waxbaa ka go'ay, fa kayfa takuunu namaau ziyaada, say u noqon kartaa? Laakiin dadku garanaya zakada, garanaya xigmadeedii iyo ujeeddada loo gidayey, loo jeedayey garanaya, weygii ama qaabkay saxda aanu ku bixinaya, waxay bilxaqiiqa fahmi karaan faa'iida ay zakada u leedahay xoolaha xataa ay u leedahay. Marka sidaa darteed zakada waxay ka mid tahay waxyaabaha, maxaan ku yidhahdaa, kaashka ah ee u dhexeeya dadka Ilahay wax siiyey iyo dadka fuqarada ama daqligooda u liito. Qodobka saddexaad ay zakada qabanayso waxa weyn, walaalayaal, zakada saan ognahay waxaa laga qaadaa hantida maaragtay yani badashada leh, hanti badanayso. Hanti meel iska taal lagama qaado. Hantidaas waxaa la ilaalina marka inay badato. Xoolihii baa laga qaadaya, waa xoolaha badanaya, way dhalayaan, geeli wuu dhalaya, ariga wuu dhalaya, loodi way dhalayaan, beerihii way tacbeen, mar way soo baxayaan, dukaankii ama ganacsi ama curudu tijaarihii wuu shaqaynaya, waxbuu faa'iido soo saaraya, waxaasa saka laga qaadaya. Laakiin alaab macnaha mathalan gurigii adi aad deganeed saka lagama rabo. Gurigii adi aad deganeed oo ku nooleeday oo caruur carruurta, walow qiimihiisa ha ahaado qiimo sare, laakiin gurigaas haddaadan deganeen ee ijaar oo loogu jiro, ijaarkiisana markii sanadka la ururo uu gaarahaya nisaab zakada uu ka badan, markaas zakaa ku waajibaysa, leanna baab curuud tijaara buu geli, halkaasuu maraya. Ayib, mawaadicdeena looga hadlaa. Marka xoolaha oo zakada laga qaadayaaye dabcan waa xoolaha asaa'ilu mucadal baa la yihahdaa, xoolaha maaragtay badanaya ee zakadooda soconaya. Macnaha zakada thimaarta markii la joogo waxa ugu yar baa la bixinaya, waxa ugu yar ayaa laga bixinayaa, mathalan 5% miraha marka ama geed miroodka la jooga. Waxyaabaha dalaga ah, maxaan ku yidhahdaa, 10% bay gaari kartaa ama cushur baa la dhihi kartaa. Zakada nisbada ugu badan waxay noqon kartaa 20%. Hantada haysta 20% ayay gaari kartaa. Macna waa nisba aada u hooseyso weyn, dadaalka baxaya nisba aada u hooseyso weyn. Ayib, qodobka afraad ee zakada ay faa'iidaynaysa waxa weeyaan, zakada waxaa la siinayaa dad alasum, zakada sahmigeedii dad baa la siinaya. Dadka la siinayana waxaan dhihi karnaa waxaa ka ugu horreeya alfuqaraa walmasaakiin, faqiirka iyo maskiinka. Markii la joogo faqiir iyo maskiin baa zaka markii la joogo way kala duwan yihiin. Faqiirka ayaa hooseeyo, maskiinka roon. Waxay culimadu ku miithaali jireen, waxaa dhici karta labadan qofood baahidooda inay tahay $10 oo kale, $10 ama 10,000 oo shilin Soomaali baahidooda inay tahay. Faqiirka wuxuu heli karaaba saddex ama wax ka yar, marka baahidiis inta ugu yar buu heli karaa, faqiir weeyaan. Midka heli kara 7% heli kara maskiin baa la dhihi. Sida waxaa la yidhaahdaa maskiin iyo faqiir hal meel haddii laiskula sheega kala axkaam bay noqonayaan, waa kala baxayaan. Haddii mid ka mid a la sheegay, midka kale waa soo hosgelaya. Ida ijtamaca iftaraqa waida iftaraqa ijtamaca baa la yidhahdaa. Haddii hal meel lagu sheega kala macnaba waaya, haddii hal mid ka mid a la sheegana kii kale waa soo hoosgelaya oo isku macnihii ayaa hoos imaanaya baa la dhihi kara macnaha. Marka dadka la siinaya waa dadka fuqarada, almasaakiin walfuqaraa baa la siini. Dabcan waxaa loo siinay waxay tahay inay noqdaan dad baahidooda ay daboolanto. Dadka aan la siinaynin qof xoog lahoo caafimaad qabo shaqaysan kara iyo qof hanti lama siin kara. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay zakada uma xalaal ahaa qof hani ah iyo qof shaqaysan karo iyo awood leh, uma xalaal aha. Xadiis ay sitada khamse ay soo saareen, yani afarta sunanka iyo Imaam Axmed ay soo saareen weyaan. Ayib, marka dadka xoogga leh ee shaqaysan kara ama qofka Ilaahay qani ka dhigay ee wax heli karaa asi la dhihi maayo zaka lagu siinaa la dhihi maayo. Ayib, dabcan waxaad ogaataa marka la leeyahay faqiirka naftirkiisa zakada la siinaa masaakiinta, macnaheeda ma ahan baahidooda markaa in la daboolo oo keliya ma ahan baahidooda marka ay u baahan yihin, ee dantu waxay tahay in markii zakada la siiyo ay ka baxaan sifatu lfaqri wa sifatu lmaskana, faqiirnimada iyo maskiinnimada ay leeyihiin inay meesha ku dhammaato oo ay noqdaan dad hanti leh ee wax helaya ay noqdaan. Ma ahan maskiinkan haddii la yidhah, waa si hadda aan marka hore tilmaamayba, markii la maskiinkan zakaan siinaynaa, laakiin waxaan siinaynaa $50 ama $100, waa hal maalin ama qadadeeda maalin waa intuu cuno waay. Laakiin markii la siiyo 10,000, 20,000 la siiyo, waxaa dhici karta inuu noqdo qof mashruuc samaysanaya. Dabcan dadka la siinaya waa dad tilmaamo leh, dad fiican, akhyaar ah, ayna wax soo saar. Doqon oo iska jaadcun daraagis isticmaalaya oo yani maaragtay maalka ku ciyaaraya oo wadada saxda aan u isticmaalin la siin mahayo si zakada zaka la siin maa dadka naftirkoodi. Ayib, Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay Haddii ay dadka fuqarada ay ka mid yihiin ama ay dhaqankooda u yahay alixtiraaf, inay shaqaystaan. Faqiir meel iska jiifa lama rabo, faqiir meel iska jiifa oo wax aan soo saar lahayn lama rabo. Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyhi wuxuu leeyahay dadka fuqarada hadduu habdhaqankoodu yahay inay dad xirfad leh, wax soo saar leh oo shaqaysanay hadday yihiin, zakada waa la siinaya. Maxaa la siinaya marka? Wixii ku shaqaysana. Ninka haddii uu yeelan baawur ku shaqey, baawurka waa la siin, baawur baa loogu dhigi. Haddii uu guri ka beer ka shaqey, beerti baa la siin. Yacni xirfadda uu leeyahay wixii loo isticmaalay baa la siin. Wixii inta zakada loogu bixi la siinaya, loogu iibinaya, la geynaya. Mathalan Imaam Nawawi wuu kala qaad qaad, wuxuu dhahay waxaa dhici karta qofkan qudaar gada inuu yahay, qudaarta inuu ku fiican yahay inuu gado. Mathalan waxaa la siinaya 5 dirham, waa sida cabirka markaa usle, yani qiimaha markaas uu u qalmo aqolaan, ama 10 baa la siinay. Qofkii laakiin ka shaqaynayey jawharta, dahabka iyo qalinka iyo howlahaas ku fiicanna, asina ilaa 10 baa la gaarsiina, 10,000 baa la gaarsiina tusaale ahaan. Marka waxa uu yani marata qofkan xirfadiisii wuxuu ku horumarin lahaa baa la siinaya. Dadka fuqarada ah marka la siinaya zakada, baabka waxay soo gelayaan icmaar, in tacmiir adduunka inay camiraan, horumar inay sameeyaan, wax fiican inay soo saaraan, inay noqdaan dad, maxaan ku yidhahdaaye, wax soo saarkooda iyo shaqadooda ay aad u fiican tahay ayaa la doonaya inay ahaadaan. Ayib, Cadaa alfaqiih altaabici ljaliil Cadaa wuxuu leeyahay: idaa ucdiya arajulu zakaata maalihi, idaa acda arajulu zakaata maalihi ahla beyti min almuslimiin fajabarahum fahuwa axabu ilaya. Waxaan jeclahay buu ihi qofka zakada bixinaya maalkiisi inuu siiyo dad uu ku kabayo baahidooda, uu ku kabayo oo yani uu ku ilaalinayo. Marka kow zakada dadka la siiye waxay alfuqaraa walmasaakiin. Waxaa la siinaya waxaa weeyaan oo zakada la siinaya addoomanka. Zakada addoomanka baa la siin. Maxaa loo siinaya? Inay xuroobaan baa la doonaya. Addoomanka inay is iibiyaan, xuroobaan ayaa la doonaya. Weliba dadka mukaatibiinta ah iyo dadka lagula heshiiyey. Hadda addoomanka inaan ka hadalno ku dheeraan hadda wax macno ma samaynayso, leanna waqtigan xaadirka ma haynaba. Dadka zakada la siinaya waxaa kaloo ka mid ah alghaarimiin, kuwa qaamoobay, kuwa qaan ama yani maaragtay lagu yeeshay. Dadka qaamoobay laba mid un weeyaan: qof ku qaamoobay maslaxadiisii gaarka aheeday ku deyn loogu yeeshay, maslaxadiisii gaarka ee darteed baa deyn loogu yeeshay, ama waxaa dhici karta in deyn loogu yeeshay dad uu heshiisiinayay, laba cid ama laba koox ama laba dad ama laba qabiil dagaal dhex maray, dhibaato dhex taallo ayuu heshiisiyey. Hantidii iyo wix inta wixii uu ka bixinaya waa laga bixinaya miday doonto, ama maslaxadiisa gaarka ha noqoto oo wey xalaal ah. Weliba haddii uu yidhahdo anigu waxaan u qaamoobay jaad iyo tubaake iyo daraagis dartaba u qaamoobay, kaas waxba la siin maayo, leanna wuxuu u qaamay wax sax ma, laakiin cunidii cuni lahaa, guriga uu ku noolaa, caafimaadkiisii, waxbarashadiisii, noloshiisii caadiga aheeday. Qofka hadduu u qaamoobo deyn u yeesha, waa laga bixinaya deyntaas ay ka baxdo. Dadka la siinaya ka mid alghaarimiin waa dadka deymoobay. Imaamu Dabari raxmatullahi calayhi alghaarimiinta markuu fasiraya wuxuu yidhi alghaarimiin qaybta waxaa la siinaya dadka xataa yani maaragtay maal buu lahaa, wuu shaqaysanay, maalkii baa ka gubtay, biyi baa dhacay, yani maaragtay duufaan baa dhacday, maalkii baa ka baaba'ay, waa la siinaya buu leeyahay, si ay xirfadooda usoo cishtaan oo hadhow ay u noqdaan dad, maxaan ku yidhahdaa, waxtar leh, wax soo saar leh ay u noqdaan. Calaa xaalin, zakada waxay damaan u tahay ra'su maali alghaarimi, kii qaamoobay oo yani wax ku dhaceen, ra'sumaalkiisa xataa inuu badbaado bedel bay u tahay. Hadday dhibaato iyo ay ku timaado, asiba waxay u tahay dhiirigelin iyo maalgelin in lagu sameeyo. Dabcan xitaa waxaa la sii karaa dadka khaarimiinta sahmigoodii ama qeybtooda, waxaa la siin karaa dadka ay ku dhacday dhibaatooyinka. Waxaa loo yaqaan alkawaarith. Kawaarith macnaa masaa'ib baa ku dhacay, yani kawaarith aan tijaari ahayn waa la siini. Oo waxaa leeyahay dabcan waxa laga doonaya waxay tahay oo loo siinaya yani in dadka istiqraar iyo idmi'naan ou dhaco, sugnaansho iyo deganaan iyo xasilooni in la helo, oo marka dadku ay ku dhiiradaan inay maalgelin sameey. Waxaa dhici karto qofka inuu maalgelin sameeyey oonu ku khasaaray, hantida ay ku baaba'day, zakadii baa la siin si beritu maalgelin kale oo u sameeyo uusan ugu nabad jirin. Shalay baa waxaan iga khasaareen, maalin kale ku laabamnaa sousan u dhihin. Taas waa ayib. Marka waxaa rabaa wax loo yaqaano maalgelinta waxaa la sameynayaa in zakadii lagu dadaalo. Waxaa dadka zakada la siinaya waxaa ka mid ah fii sabiili illahi, waxyaabaha zakada lagu bixinaya insha Allahu tacaala.
Dadka zakada la siinaya waxaan ka soo hadalnay alfuqaraa walmasaakiin, addoomankii iyo dadka qaamoobay fii sabiili illaahi. Xalqadan tan xigta ayaan kaga hadli doonaa biidni illahi tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على.